Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay ahaad waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn.
Sheekh Shariif oo hanjabaad culus u diray Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya xaalad adag, mucaaradka hore dhaqaaqii ciidan ka bilaabay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo meel xun gaartay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Sheekh Shariif ayaa hanjabaad culus u diray Villa Soomaaliya xilli mar kale uu si cad u sheegay inuu la dagaalami doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa haddii ay ka waantoobi waayaan boobka doorasho ay doonayaan, taas oo mar kale ay u muuqato in hubanti la-aan kale oo siyaasadeed dalku lugaha uu la sii galayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa galabta shijraa'id qabtay oo uga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn u dhaliilay hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wado ee shaqadii loo egmaday iyo arrimaha doorashada qof iyo codka ah. Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha mucaaradka ee samata bixinta ayaa sheegay inay saluugsan yihiin sida dowladdu wax u wado, isagoo dul istaagay qodobo xasaasi ah oo dowladda ay ku diidan yihiin sida hadalka uu dhigay. Runtaan sheegaynaa, dastuur la bedelo iyo shaati weyn oo la tasho, shalay adaa diidanaa, maantana adigaa raba. Hantidii qaranka boob ayaa ku socda, ciidankiina dhinac kale u adeegsatay oo iyagoo isdilaya, argagixisadiina irdaha ayay ka soo istaagtay Muqdisho, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha samatabbixinta Soomaaliyeed. Madaxda sare ayuu ku dhaliilay in iyagu wax walba ay samaysteen oo ay isku koobeen, islamarkaana aysan dheg jalaq u siinayn ee aragtida mucaaradka, taas oo qorshaha ugu dambeeya ee laga damacsan yahay uu yahay boob doorasho, sida uu sheegay Shariifka. Xaaladda maanta jirtaahi waxaan ognahay dowlado ayaa taageeri jiray Soomaaliya, qaarkood dhaqaalihii waa goosteen, qaarna waxay qarka u saaran yihiin in ay ciidankooda kala baxaan Soomaaliya. Ciidankeennii waa niyo jabay, Shabaab waa soo xoogaysanayaan, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Shariif wuxuu sheegay in caalamku dowladda Xasan Sheekh si weyn u taageeray oo hub iyo dhaqaalihii ugu badnaa lagu garab istaagay, balse si qaldan looga faa'iidaystay awooddaasi, isagoo xusay dagaalada ka dhacay gudaha Muqdisho, kuwii Gedo ka dhacay iyo jabka ciidamada ee furimaha dagaalka. Wixii ay taageerada heshay dowladdan waxba kama bedelin dagaalka Shabaab. Qabaa'ilkii u diyaarsanaa inay dagaal ka qayb qaataan waa looga baxay dagaalka, haddana iyadoo ku marsiyoonaysa waxaan nahay dowlad dhammaystiran ayay xiraysaa ee xafiisyadii UN-ka ee Muqdisho, taasoo qorshaha ay ka leeyihiin ay tahay in doorashada la boobo, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Hadalka Shariifka ayaa imaanaya iyadoo dhowaanahanba shirar ay yeelanayeen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ay ka dhacayeen Muqdisho, kuwaas oo ugu dambeyntii natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegay in wixii shalay uu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Farmaajo maanta isagana aysan ka yeelayn, sida hadalka uu dhigay, taasoo uu sheegay in haddii ay ka yeelaan ay noqonayso qabyaalad iyo qurun ay ku taageereen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya joogta. Xaaladda mar kale way adag tahay, waxayna u muuqataa in ay sii kala fogaanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyadoo marka ugu dambeysa ee dowladnimada Soomaaliya ay taabageli lahayd ay hadda u muuqato in ay sii kala fogaanayaan saamileydii siyaasadda dalka iyo xukuumadda, si ugu yaraan dalkan ay ugu hirgasho nidaam doorasho wadar ogol ah, dalka oo dhanna ka dhaqan gasha, hal waqtina ku dhaqan gasha. Balse Madaxweyne Xasan lagu eedeynayo doorasho boob ah iyo in keligiisuu doonayo in nidaamka dowladnimada Soomaaliya soo koobo, sida mucaaradka hadalka ay u dhigeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay dalka dhacayso, iyadoo sheegtay in caqabado ay jiraan, laakiin muhiimaddu ay tahay in shacabku markan uu doorto madaxda matalaysa taladooda, taasoo ay tahay waxyaabaha ay diidan yihiin ee dhanka mucaaradka ah ayna ka diideen Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, dhaqaaqyo ay bilaabeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas ay ku doonayaan inay uga hortagaan qorshaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee haatan dhaqaaqyada ka wada Muqdisho ayaa weli sii wada kulamadooda, waxaana kulan gaara yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Kulankan oo ka dhacay hoyga Shariifka uu ka degan yahay Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray qorshe culus oo ay damacsan yihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaana qaab dhismeedka mucaaradka, si ay ula falgalaan isbeddelka yimid ee ka dhashay burburka wadahadalkii ay kula jireen Madaxweyne Xasan oo ugu dambeyn guuldaro kusoo dhammaaday. Ilowradi xilkasta ayaa inoo sheegay inay suuragal tahay in xubnaha mucaaradka, gaar ahaana Shariif, Khayre, Rooble iyo Warsame, ay dhisaan midow musharaxiin oo hor leh, iyadoo ujeedku uu yahay in lagu mideeyo awoodda musharaxiinta kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxaa muhiimadda ugu weyn ee mucaaradku uu yahay inay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka iyo diyaargarowga doorashooyinka soo socda oo haatan uu ka taagan yahay muran xoog leh, ayna burbureen wadahadaladii muddada soo socday ee u dhexeeyey madasha mutabicinta iyo Villa Soomaaliya. Wararka intaa kusii daraya in kulankan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah uu muujinayo isbeddel dhanka istaraatiijiyadda ah oo ay rabaan inay ku dhaqaaqaan mucaaradka si ay u abuuraan madal gaar ah oo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta sare. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in la ballaariyo isbahaysigan si ay ugu soo biiraan xubnaha kale oo saameyn leh, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Cabdi Farax Shidoon Saacid oo isaguna qayb ka ahaa dhaqaaqa ka dhanka ah Villa Soomaaliya ee ka socda Muqdisho. Xubnaha kale ee mucaaradka ayaa la sheegay in iyagu aan lagu wargelin kulankan, islamarkaana isbahaysi cusub aanu saameyn doonin madasha mutabiciinta oo ay ku dhan yihiin inta badan mucaaradka uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Arrintan waxay muujinaysaa in dalku uu sii geliyay marxalad adag oo siyaasadeed, mucaaradkana uu isa sii xoojinayo si uu loolanka adag ula galo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba mucaaradka ayaa toddobaadkii hore waxaa soo kala dhex galay kala shaki weyn, iyaga oo markii hore ku heshiiyin waayey war-saxaafadeedka ay ka soo saareen wadahadaladii burburay ee ay la yeesheen Madaxweyne Xasan, taasoo keentay in haatan ay la yimaadaan qorshe cusub oo ay ku dhisayaan midow musharaxiin oo hor leh. Ugu dambeyntii, xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa cakiran, doorashadana khilaafkeedu wuu sii xoogeysanayaa xilli dhanka dowladda ay shaacisay wakhtiga doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo la hadla warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday go'aan xasaasiya oo la xiriira qabsamidda doorashooyinka dalka xilli weli ay cabasho ka qabaan mucaaradka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdikariin ayaa sheegay in maanta lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, isla markaana ay si guula usoo dhammaadeen. Gudoomiyaha ayaa sheegay in la diiwaangeliyey ku dhawaada 1 milyan oo qof ku nool caasimadda, kuwaasoo uu tilmaamay inay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in dhowaan la qaban doono doorashada Muqdisho, gaar ahaan golayaasha deegaanka oo ay ka qaybgeli doonaan dadweynaha Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho iyo golaheeda deegaanka waxaa la dooran doonaa 30-ka bisha Oktoobar, waxaa loo dareeri doonaa codbixin, ayuu yidhi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaa kaloo intaas kusii daray in qorshahooda uu ka ballaarsan yahay Muqdisho, islamarkaana diiwaangelinta ay gaarsiiyeen degmooyin badan oo dalka ayna ka mid yihiin magaalooyinka Xudur iyo Laascaano oo hadda laga diiwaangelinayo shacabka. Si kastaba dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku dadaalaysa in dalka ay ka qabsan doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan inay shacabka Muqdisho helaan maamul matala. Hase yeeshee weli waxaa diidan nidaamkaas xubnaha mucaaradka oo iyagu sheegay inaysan aqbalayn doorasho Madaxweyne Xasan uu tasho shaar isaga la eg oo uu mar kale xukun kusoo laabto. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.